Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa niman reer Buuhoodle jooga oo aan wada garanayno oo dabaqoodhi ah. Dabaqoodhigana waxbaa la iskaga ogyahay, madaxaa laga tooganayaa. Ilaa shalay ilaa daraad waxaan maqlayay iyaga oo ninkii la dilay ee Iidoor ee waxaan ku idhi 10-ka jeer loo digay ee la yidhi hanoo imanin, waxaan ku idhi u barooranaya o u dhali ruxaya. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii, maxaan goday xoreeyaa qararaaban xoraysnayne. Waxaan leeyahay ciidanka labada indhoodba waa in Buuhoodle gudihiisa lagu soo jeediyaa, waa in Buuhoodle gudihiisa la xoreeyaa, waa in Buuhoodle gudihiisa la xalaaleeyaa, waa in cadow fara badan oo dabaqoodhiya oo xogta gudbiya oo gacan kala shaqeeya oo afgu-adin kala shaqeeya oo maal kala shaqeeya baa jira. Waxaan leeyahay shaqadu gudaha Buuhoodlay ka bilaabanaysaa. Qarmuunkii Buuhoodle gudihiisuu soo galay. Waa in shaqo laga qabtaa. Ciidanku waa inay labadooda indhoodba ku soo eegaan Buuhoodle gudihiisa, cadowga gudaha iyo cadowga bannaanka. Waxaa xun cadowga gudaha. Cadow badan oo gudaha baa jira, kuwo badan oo aan daawanayo oo iska baroorinaya, kuwo calanka Somaliland iyagoo huwan horay loogu soo sawiray baa xaflada ka hadlayey. Waxaan leenahay guryihiinnaanu idinku imanaynaa. Nin Iidooroo la dilay baad ka hadlaysaane iyo mid waxaan ku idhi culimo iska dhigo oo duubka tabliiqa qaata, annagu magacaabi mayna, laakiin wuu isgaranayaa, oo isaguna u ooyaya Iidoor iyo dhalifiqiisa. Waxaan leenahay labadiinnaba guryihiinna laydinku imanayaa, shaqana waa laydinka qabanayaa, idinkiiyo kuwo kaloo fara badan. Annagaa kala baxnay nimanka jeelka ay ku soo xidheen argagixisadu, ay ku soo xidheen gadhuubtu, ay ku soo xidheen koofiyad baclayaasha Iidoor wada shaqaynta la leh. Annagaa kala baxnay barqacad, annagaa kala baxnay. Iyagana barqacad annagaa guryahooda ugu tegaynoo kala soo bixi doona. Hadday isleeyihiin cid idinku reer hebel baa tihiin oo cid idinku imaan kari mayso, annagaa idinku imanayna. Kelmad dambe oo hawshaa ku saabsan haddii aanu maqallo waynu iskadbanaynaaye ogaada. Taasaan leeyahay. Halkanna waxaan ka salaamayaa SSC, Harti Weyne, Daarood Weyne, dhammaan waan salaamayaa. Nabadgelyo.
Kuwanina waa cutubyo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaana kuwa loo yaqaano Duufaan. Waxaan helay dhowrkii saacee lasoo dhaafay xogta ah in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan ciidamada ku sugan gobolka Sool ee ka amar qaata SSC Khaatumo. Waxaan kula wadaagayaa guutada Duufaan maxaynu ka naqaanaa. Dagaalkii dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023 dowr noocee ah ayay ku lahaayeen? Maxaa xilligan keenay in Duufaan la geliyey heegankii ugu dambeeyey? Waxaan kula wadaagayaa xogta wararkii ugu dambeeyey. Ha yeeshee tabinta warbixinteenna kahor, si loo ogaado ciidamadan baaxadday leeyihiin iyo waxtarkooda, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb. 48-dii saacee lasoo dhaafay heegan xooggan ayaa la geliyey dhammaan ciidamada Duufaan ee SSC Khaatumo ee ku sugan afar bar kontarool oo ku yaalla gobolka Sool. Ciidankan waa ciidan guurguura, ma ahan ciidan keliya oo hal goob ku sugan ama hal meel loogu hagaago. Tusaale, dagaalkii dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023, barqadii hore oo Jimco ahayd, markii ay ciidamada SSC dagaalka ku qaadeen kuwa Somaliland, ciidamada Duufaan waxay SSC ugu yimaadeen gurmad ahaan, taasoo dagaalka sii xoojisay. Sidoo kale waxaan helay xog sheegaysa in dhowrkii saace lasoo dhaafay amar ka yimid magaalada Laascaanood lagu amray in ciidankan ay diyaargarow galaan, islamarkaana ay feejignaan dheeraad ah galaan, maadaama Somaliland xilligan ay diyaarisay istaraatiijiyadda u dambeysay ay ku weerarayso gobolka Sool. Ciidamadan halkay ku sugan yihiin? Hadda aan wada hadlayna ciidanka waxay ku sugan yihiin afar bar kontaroor oo kale ah aagga Salinta, aagga tuulada Gumays, aagga tuulada Yeyle iyo meel u dhow godka Gooja Cadde. Waa bara muhiima oo laga ilaaliyo gobolka Sool. Haddii Somaliland weerar ay soo qaadana, ciidankan heegan ahaan ayay ugu tegi karaan kuwaasi. Hogaamiyaha guud ee SSC Khaatumo ayaa la sheegay in shalay gelinkii dambe wadahadal telefoon uu la yeeshay kusumihiisa Shiine, waxaana la sheegay inuu amar ku bixiyey in heegan ay galaan ciidamada ku sugan furinta kala duwan si looga adkaado Somaliland haddii ay weerar soo qaado. Xaajadu markay halkaa joogto, xalay xilli dambe sidoo kale waxaan ogaanay in aagga magaalada Oog oo ah saldhigga ugu weyn ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la geeyey ciidamo aad u xooggan, waana diyaargarowgii ugu dambeeyey. 48-da saac ee soo aadanna waxaa laga cabsi qabaa Somaliland inay qaado duulaankii ugu cuslaa. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasaddu waxay aaminsan yihiin in dhinacyada looga baahan yahay inay wadahadal ku soo dabaalaan oo ay nabad qaataan ka hor dagaal dhaca sanadkan 2024. Sidoo kale xogta waxaan ku helnay in dhowrkii saaca lasoo dhaafay SSC Khaatumo laftirkooda heegan ay galeen dhinacyadu. Marka waxaad moodaa in heegan ay ku kala jiraan oo midba midka kale uu iska ilaalinayo inuu duulaan ku soo qaado. Xogahan iyo daawadeel wuxuu ku soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan, iyadoo xusid mudan tahay In dhinacyadu ay wadaan dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyey. Sidoo kale xogta waxaan ku helnay aagga magaalada Garacad. Waxaan ogaanay in shalay gelinkii dambe laga soo dejiyey gaadiid dagaal oo aad u cusub oo cabdibilayaal u badan. Gaadiidkaas waxaan ogaanay in laga leeyahay SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dhawaan wuxuu sheegay in wixii ay kharash hayeen oo lacag ahaa uu kaga baxay gaadiid inay soo iibsadaan, taasoo xaaladda aad u sii adkaysay maadaama dhinacyadu ay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in Somaliland laftirkoodu ciidankii ugu xooggana ay kala geeyeen Caynabo, Burco iyo Oog, waana saddex saldhig oo muhiim ah oo la filayo in duulaanno laga qaado haddii SSC Khaatumo ay laftirkoodu duulaan soo qaadaan, xagga Somaliland ay iska difaaciyaan. Labada dhinac difaac ayay ku keli jiraan, mar walbana waxaa laga cabsi qabaa dagaal labada dhinac ka dhex qarxa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan hadduu kusoo gaaray si share gare oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb.
Haddii nabad la waayana, waxay ila tahay dee cidina idin fari mayso inaad gacmaha laabataan haddii nabad la waayo. Cabdilaahi Daamur, waxaan leeyahay dhowr jeeroo horena waan arkay adiga oo hadallo aan aqoon iyo mas-uuliyad lahayn kaga hadlaya Ceerigaabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii May 2024, halkan waxaan kaga hadlayaa qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad, bulshada SSC Khaatumo ee ay ku midoobeen beelaha Dhulbahante, Fiqishini iyo Gabooye, gudo iyo debed, waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimadooda ay ku hanteen guushii Ilaahay siiyey, Allah ku mahadlehe, ayna adkaystaan difaacooda iyo sugidda amniga gudaha oo labaduba laga gaadhay horumar iyo wax dhaba oo la taaban karo intaba. Waana in la yska ilaaliyo borobagaanka iyo yeedho yeedhaha la qaadaawo dhigayo ee dadka youtuberada ah ee aan ka dayaya nolosha, waxa dacaayadaha raqiiska ee ay faafinayaan. Bulshada SSC intaas ayaan ugu baaqayaa. Qodobka labaad, waxaan arkayey ama muuqatay rabshado iyo dhibaatooyin ka jiray magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ceerigaabo beelaha wadadega ee Harti iyo Isaaq waxay horta ku deeqdaan nabad, colaad kuma deeqdo. Waana waxayna ku caanamaaleen oo ilaa hadda ku degan yihiin oo ku wada nool yihiin nabadayntii 93-gii laysugu tegey ee ay meel wax ku dhigteen. Markay sidaa tahay, waxaa nasiib darro ah rag siyaasiyiin sheeganaya oo ka mida beelaha deegaankaa dega, beelo ka mida, inay muuqato inay hurinayaan iyagu colaadaha iyo rabshadaha magaalada Ceerigaabo. Nin baa wuxuu yihi, "Mayd maxaa ugu dambeeyey?" Wuxuu yihi, "Kaa la sii sido." Waxaan shalay arkayey nin la yidhaahdo Cabdilaahi Daamur oo yidhaahdo guddoomiye urur baanahay, oo ka hadlayey xaaladaha ka jira Ceerigaabo. Ninkaasi hadalkiisu wuxuu isugu jiray, mar wuxuu lahaa nabad baa loo baahan yahay, marna wuxuu ku hadlayey wax colaadda sii hurinaya Ceerigaabo lagu wada joogo ee lagu wada degan yahay. Marka uu leeyahay dad baa la silminayaa oo lugaha iyo gacmaha laga jarayaa oo cawtal dariiqa oo uu nin weyn yahay, ragga uu saa leeyahay waa raggii Ceerigaabo lalahaa ee horta gudaheeda lalahaa ee ku dhashay ee degan. Inuu taa yidhaahdana dee waxaan filayaa hanjabaad. Nin hanjaba haddaad aragto, hanjabaad waa nimaan waxba tarin weeye, ee dabka sida xaabada loogu shido uun aqoontiisu aanay dhaafsiisnayn. Waxa weeye, haddaad nabad doonayso oo aada nabadda Ceerigaabo danaynayso, adiga iyo kuwa kula caqlihi, ereyada noocaasihi nabad maaha kuwo horseedaya, waa kuwo colaad iyo maxaa ku dhahdaa kicin horseed u ah weeyaan. Ninkuna markaad Deegaan wada leedihiin ee nolol wada wadaagtaan, ha arkin isaga wixii ku xune, wixiisa xumaan ha u arkine, kuwaagu waxay samaynayaan arag. Ceerigaabo cidda nabadgelya xumada ka bilowday ee ragga ku laysay ee haddana ku laysay waa beesha aad ka soo jeedo. Wax ficil oo ay ka qaateenna ma jiro kuwii ay raggaasi ka dhasheen, waxayna danaynayeen nabadda iyo wada noolaanshaha. Cabdilaahi Daamur waxaan leeyahay, dhowr jeeroo horena waan arkay adiga oo hadallo aan aqoon iyo mas-uuliyad lahayn kaga hadlaya Ceerigaabo. Nin walibana wixii uu helo ama uu jeclaysto wuu helaa, madhaxeeda buu helaa. Shalay waxaad lahayd oo hadalladaadi ka mid ahaa aan aada ula yaabay ama ummaddii ku dhegaysatay la yaabtay, Ceerigaaba nabadday u baahan tahay, orda dhulkii aad ka dagaalamayseen ku noqda. Gurigiisa ninka beelo la nabcaada ee guri kale bele la jeclaadaana kiisa beeladu dhinac uma dhaafto. Taana intaa ayaan leeyahay. Qolada beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, waxaad ka mid tihiin dee beelaha halkaa degan ee Ilaahay ku wada abuuray. Go-aankii guud ee maamul iyo dhaqanna wuxuu ahaa in waddankaa nabad lagu joogo. Haddii nabad la waayana, waxay ila tahay dee cidina idin fari mayso inaad gacmaha laabataan haddii nabad la waayo oo cidda inala leh ay nabad diido. Haddii nabaddaa la isku raacsan yahayna, dee nabadda dhinaciina ka ilaaliya, nabadda dhinaciina ka ilaaliya. Dahabi waxaan leeyahay, Daamur Dahab bahalkaa Cabdillaahi Daamur waxaan leeyahay, erey baa hadalkiisii ku jiray, nimanka la silminayaa waxay cabtaldariiq ku noqdeen baabuur magaaladii bay godoomiyeen. Horta marka ugu horreysa waxaan kuu sheegayaa oo aan ku leeyahay, nimanka hadlayey deegaan beeshaadu leedahay may odhan waanu godoominaynaa, waanu godoominaynaa. Kay taladiisa iyo wixii maraya ay ka hadlayeenna deegaankoodii buu ahaa. Waxaana leeyahay dadka sidiisaba ninkii waliba wixii uu taliyo